Ururka Gabiley Mental Health oo ka howlgala xarunta gobolka Gabiley, qeybna ka ah taakulaynta iyo daryeelka dadka maanka ee ku jira cusbitaalada maanka ee dalka, ayaa soo gaadhsiiyey deeq xoolo noola cusbitaalka Maandhay ee xarunta gobolka Togdheer. Agaasimaha cusbitaalka Maandhay ee magaalada Burco, Mudane Cabdifataax Yuusuf Cige, ayaa kala wareegay, waxaana uu mahad celiyey howlwadanada ururka deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen munaasabadda Ciidul Adxaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed walambiyaa almursaliin. Maanta oo ay tahay 26-kii Mey, birrina ay ku beegan tahay Ciidul Adxa, waxaa na soo gaadhay saddex neef oo adhiya oo naga soo gaadhay walaalaha ururka Gabiley Mental Health Organization, oo runtii ugu deeqay walaalahooda la nool xanuunada ku dhaca maanka ee ku jira cisbitaalka maanka ee Burco ee loo yaqaano Maandhaye. Waxaan Ilaahay uga baryanaa walaalaha la soo baxay, soo taageeray, dareenkooda soo siiyey dadka bukaanka ah si ay ula ciidaan maalinta Adxa, Ciidul Adxa, Ilaahay meel ka khayr badan Allaha uga bedelo. Waan uga mahad celinaynaa inay reer Gabiileyna soo xusaan oo ay soo xusaan bukaanada ku xidhan cisbitaalka Maandhaye. Taasina waxay muujinaysaa in gobolladu iyo degmooyinku dadka ku nool ay dhammaantoodba ay u soo wada jeedaan inay wax u qabtaan, si guud inay ula dareen noqdaan dadka bukaanada ee la nool xanuunada ku dhaca maanka ee ku xidhan cisbitaallada ee aan hadli karin ee u baahan caawimo mar kasta in lala garab taagnaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.